La Qaali Cali Xasan. Waxaan jiranayaa muddo 5 sano. Waxaana caloosha nabarka iga yaala. Waxaan rabaa walaalahey Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Gabadha hadlaysa ee muuqaalkaas leh waa 23 jir loo xirayo maanta xafaayad number 5 carruurta yaryarka ah. Waa gabar ku dhalatay hal kili. Waa gabar la yidhi calooshaadii ayaa dhammaatay qaybtii difaaca ee shukumaanka. Waa gabar dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen nabarna calooshuu kaaga yaallaa oo ay usii dheer tahay xanuunka sokorta ama macaanka. Intaasoo dhan ayadoo ay kulansatay ayaa haddana hooyadeed oo saboola oo aan awoodin cunadeeda iyo cabitaankeeda, dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen cisbitaallo weyn gey, banaanka u qaad, lacaga qaaliya bixi. Hooy halkaa ayay ku ilmeynaysaa ayadana.
Wallaahi inay caawiyaan Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis iyo gabadheeda xanuunkeeda inay caawiyaan. Waa u jeedaa hooyo dhibaataysan ah, Ilaaha ii jeeda maanta. Trisboor waxaan ku soo raacay Ilaahay weynaa og. Aabeed waxaan kala tagnay 2010-ka anigoo 7 caruura u leh.
Ooyinta gabadha iyo hooyadeed aynu dhexda u xiranno oo si bini aadamnimo ah aanu caawino. Lambara ayaga ayay leeyihiin ayaa hashada lagu soo qori doonaa, halkaas aan ka caawino.
Sacdiye Maxamuud Axmed.
Sacdiyo, gabadhan maxaa u tahay?
Gabadha hooyadeeda curadkeeda waay.
Curadkaaga waaye. Magaceeda?
Qaali Cali Xasan.
Qaali Cali Xasan waa gabar xanuunsan oo jirkeedii u baaba'ay. Maxaa ku dhaca Qaali?
Qaali sokoraa hayso, cudurro badan caloosha laga haya, shukumaanka caloosha ilaada.
Aa dhamaadaa lahay.
Haa, shukumaankaas caloosha dhamaada la raashinka afka hadday saarto asoo sidiisa u go'go'anay dhigay caloosha qaylo badan aa ka yeer aa ka yeerayso. Dakhtara waa geeyey, hal kale waa geeyey. Hadda reer aada caddaa igu roonaan oo ay dhaheen iskaan saareen hal keliya qabtaa eeba ku dhalatay. Halka keli way barantaa lugaheeda fiiri, halka keli maa ciladooda ma aqaan. Adiga uun shukumaanka caloosha ilaada dibadda ma gey kartaa ay dhaheen. Aniga qof yacni dibadda aan gey karin inaan waa ujeedaan mogta ma geysa kariyaan dhahay. Ya nabara caloosha ugu yaala, meeshaana ugu yaala, dhacaan maa laga qaadaa inay dhaheen. Haddana isoo laalaabeen uun waa isoo direen. Bacdigeedna lacagan ugu noqdo waa heli waaye. Oon dhaho yacni ii xaqiijiya ama ii yeela nabarka wuxuu yahay ii sheega, muxuu yahay, ma kii xumaaya ma kii samaaya, muxuu yahay ii sheega. Dhakhtar aan awood aan ku dhaho waa leeyahaa waaye.
Gabadhaada meeqa sano jirtaa?
23 sano jirtaa. Xafaayadan u xiran Ilaahay la ogaa dartaa oo lambar 5 ah saacan aan ku dayaayo xafaayada u xiran.
Waayahay, meeqa sanay xanuunsan tahay gabadhaan?
5 sano ay saan tahay.
5 sano.
5 sano ka hor shanta boodo lix ku ahayd.
Waayahay, marka xanuunkeeda qaabka u bilowday?
Qaabkeeda adiga sokoraa haysaan uun la dhahay, sokortii anoo kale dadacaalaya inay iska kuftay bilowday neerba camal. Sariirtii jooda waxay ka musqushii kasoo kici weysa, tuunjiyaan u jaray, tuundigay ka kici weysa. Hadda waa la qaadaa, waa saa aragtay lugaheeda gacmeheeda saa wax uguma qabsan karto, garbasaarka toosis ma karto, badar gacanteeda ku cuni ma karto. Waxaa un waa soo qabay badar afku geliyay waa alxamdulilah. Waxaa ay haddaad fadhiisiso inay cabaar ay ku fadhiyeyso, ma mar ay sokorta ay ku kacdo amba ay hoos tagto amba ay kor tagto, waa lasoo cararaa isbitaaladan aan keenaa, cirbadooyin wax baa la siisiiyaa, haddana waa iska dhaha.
Gabadhaada waxaa lagu yidhi caloosha nabaraa uga yaallo, sokoray qabtaa, shukumaanka calooshaa dhammaaday.
Haa, haa, aa dhamaada halahaasaa lay dhaha.
Intaasaa lagu yidhi.
Haa,
Waayahay, dhakhaatiirtuna waxay kuu sheegeen in banaanka wax looga qaban karo.
haa, yacni banaan ma geysan kartaa ayay dheheen. Anna ma awoodiyaan dhahay, ma awood haddaan dhaho baaki maa lay geliyo, waa la iska kay dhaaf.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuun gabadhaada maxaa u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Wallaahi inay caawiyaan Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis iyo gabadheeda xanuunkeeda inay caawiyaan. Waa u jeedaa hooyo dhibaataysan ah, Ilaaha ii jeeda maanta. Trisboor waxaan ku soo raacay Ilaahay weynaa og. Aabeed waxaan kala tagnay 2010-ka anigoo 7 caruura u leh. Haa, waan kala tagnay. Ilmahayga anaa lahaata boqoleysto, wax ma barino, wax ma wacayn, laakiin waa u shaqaysan jira. Hadda laakiin ma shaqaysan karo. Ayadiyaan haaya, ayadiyaan gedgediha maraxa faa'iida ka bixi. Wallaahi inaan 10,000 oo baalweyn inaan meel ii saarnayn kaligay Allah iga dhigo, qaar buuxaan joogaa.
Dhib ma laha, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna waa garab istaagayaan, waana lagu garab istaagaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number adiga aad leedahay oo Soomaalidu ay kaa caawiyaan?
Haa, 5 65 11 20
Haye. Haye. Haye.
Mar kale noogu celi.
5 65 11 20.
Haye. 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 Adaa wata lambarkaas?
Anaa wata, asoo Somnet iyo asoo Hormuud.
Haa.
Anaa wata.
Maxaa ku qoran marka?
Sacdii Maxamuud Axmed aa iigu qoran labadaba.
Sacdii Maxamed Axmed, lambarkaas Somnetka shada kuma qoraynaa.
Haa. Somneeda iyo Hormuudka waa anaa wato.
Waayahay, isoo Somneeda shada kuma qoraynaa.
Walaalaha muslimiin aa caawiyo.
Isagaa lagaa soo caawinaa, isagaa lagaa garab istaagaa.
Insha Allah.
Waxaa jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan insha Allah.
Haa. Sax, Ilaahay ha iiga sii.
Waxaa la yidhahaa Qaali Cali Xasan. Waxaa jiranaya muddo 5 sano. Waxaa la yidhahaa caloosha nabarka iga yaala. Waxaa rabaa walaalihii Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Maxaa kaloo qabtaa lagu yidhi?
Hal keliya leedahay, nabar dhiicaana kugu jiro waxay dhaheen reer Aadan Cadde.
Sokorna waa qabaa u dhaheen.
Aa sokorna way haysaa.
Haye. Meeqa saa jirtaa qaali?
23 sano.
Haye qaali, waa lagu caawinaa. Cid walba oo muuqaalkan daawatay waxaan ka codsanayaa inay garab istaag iyo caawinaad labadaba u sameeyaan gabadha Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.